Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan isleeyahay dhowr qodob oo muhiim ah lottery markaad xareysanaysid loo baahan yahay inaad ilaalisid. Lottery waan sin ogsoonahay bishan inuu ku jiro labadeediiba furmay DV 2026. Marka dadka xareystay waaba xareysteen. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan u xareysteen, xog sax ah gashadeen. Balse dadkan weli xareyn waxaan doonayaa inaan information siiyo. Marka koowaad waxaa muhiim ah inaad meesha xog sax ah gashatid oo baasaboor hadaad leedahay baasaboor ka qoratid, haddaad shahaado leedahayna shahaadada ka qoratid. Sidoo kale ugu yaraan waa inaad haysataa high school, iskuul waa inaad dhamayso. Haddaadan iskuul dhamayn rajadaadu ma wanaagsana. Marka taana waa inaad ka taxadirtaa. Ugu yaraan iskuul waa inaad dhamaysay wixii kasii badan. Sidoo kale xogta markaad gelinaysid waa inaad iska saxdaa. Haddaa family tahay, familigaad information loogu talagalay aad qortaa. Haddaad single tahay, single waa inaad tahay. Haddii ma garanaysaa waddankaad ku dhalatay oo kale aad khaladid oo caqabad baa kaala dhalan karta, moogtahay. Sawirka waa inaad iska hagaajisaa. Sawirka waa number one. Sawirka haddii aadan iska hagaajin wax ku hagaagaya male. Sidoo kale meelaad ku nooshahay, dadka qayb baa aaminsan adigoo Mareykan lagaaga xareeyo ama Canada ama meel kale inuu ka jaanis fiican yahay qofka dalka jooga. Lotteryga meel allaale meesha joogta ka xareey, laakiin muhiimaddu waa inaad informationka saxda ku xareysaa. Waana ma garanaysaa maalinta koowaad iyo maalinta u dambeysa isku nasiib. Wixii Ilaahay ma garanaysaa kaa dheefsiiyo weeye. Dadkan laakiin dadka waa loo yiraahdaa meel kale wanaagsan oo dalku rajo ma leh. Dalka boqolaal baa maalin kasta ka hela ku taga. Balse muhiimaddu waa inaad xog sax xareysid. Halkan waxaa ku qoran emailkaagu inuu muhiim yahay oo emailkaad ku xareysanaysid. Emailka inaad meel dhigato adag, email aad passwordkiisa garanaysid inaad ku xareysataa. Sidoo kale halkan waxaa ku qortay note baa layna siiyey ah inaan ma garanaysaa US Departmentgaas aanay never baa ku qoran halka, waa aragtaa, will never send you. Marka aan wax email lagu soo dirin kaas kuu sheegaya inaad ku guuleysatay ama lagu doortay. Marka meelahan su'aaluhu ku qoran yihiin oo fartan buluuga ahna waad akhrin kartaa. Information baa ku dhex jira, linkiga lagu soo dhuftaa buug Telegramka soo dhigay. Marka halka groupka akhris. Marka waxbarashadii waa tan. Yani highest levelka haddaad maraysid, primary lama ogola. Qof hadduu primaryga doorto, that means requirement ma buuxin. Some high school lama ogola. High school diploma baa ugu yar. Marka high school diploma waxay u dhigantahay secondary baan dhameeyey. Vocationalkan lama ogola. Some university courseska waa inaad adoo jaamacadda hadda wada. Tan arday baa jaamacadda wada, sanadka dhameeyey wadaa, mid baa hadda bilaabay. Some university course buu dooranayaa, waa batchkii koowaad ama digriigii koowaad. Hadduu yani dhameeyey digriigii koowaad oo master bilaabay waana weli dhammayna, wuxuu dooranayaa some graduate level courses. Sidoo kale hadduu master uu wadana, uu dhameeyey master oo shahaado PhD wadana, qaybta labaad oo some doctoral ku qoran tahay ayaad dooranaysaa. Guurka waa muhiim, guurka ha ka been sheegin. Cadeymo badan baa lagu weydiinaya, ka mid yihiin message-yadii relationship qofka kala dhexeeyay, sawiradii dadka been sheegtid. Sidoo kale qodobka maanta intaan kusoo gabagabeyneyna waxa weeye qodob aad u muhiim ah, kaasoo dad badan khaldaan, rejectina lagu siiyo inta badan. Wax loo yaqaano weeye eligibility-ga weeye. Marka waa waddankaad u dhalatay. Haddii ma garanaysaa matalan Soomaaliya u dhalatay oo kale, waxaad dooratay qaarad kale, Yurub oo kale baad ka dhigtay, laakiin ma garanaysaa aad ku dhalatay ama aad u dhalatay. Marka wax ku cause gareynaysaa in reject lagu siiyo. Marka xogtaad meesha gelinaysid aad iyo aad uga taxadira insha Allah. Sawirkan iska hagaajiya. Sawirkuna waa muhiim. Sawirka waxaa fiican marka hore inaad qaabka u gashid. Sawirka centerka inaad taagan tahay oo cabirka noocaas rectangle-ka inaad u gashid, madaxa space ka sarreeyo. Hadhow sawirka marka la jaro sidaan uu noqonaya oo cabirka lagu fadhiisiiyey.
Adigoo isticmaalaya, yani inaad iska jartid sawirka ma wanaagsana. Sawirka inuu cabirka loogu talagalay aad isticmaashid, laakiin haddii inta lagu jaro sawirka lagu yaro 600 600 saa ku xaray, wax macnaa ma sameynayso. Sawirka waxaan rabaa inta horeyso garbidiga ah ayaa loo baahan yahay, indhaha iyo wax walba magaranaysa cabirka meesha loogu talagalay inuu fuulsan yahay la rabaa. Sidoo kale sawirka markaad gelaysid waa inaad sawir magaranaysaa aad shuruudii waafajisid, aan sawirka iska gelin. Marka halkan cashar badan baa ku jira, kuwa laftarkooda soo akhrisan kartaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.